Walaahi dareenkeyga maxay ma qiimeyn kara, zaaid waan faraxsanaa. Shaqada keliya aan mar walba ku faraxsanaa waa inaan qabto. Ururka Danwadaag mar walba wuxuu diyaar u yahay masaakiinta inuu caawiyo. Marka waxaan walaalahey ugu baaqayaa inay walaalahooda masaakiinta ay caawiyaan, maxay ahayd, agoomiinta dhar ciid si loogu iibin lahaa. Haddii aad maanta nus dollar isku soo wada aruursaan, hal cunug waa lagu ciidsiin karaa. Marka waxaan dhihi lahaa mar walba walaalihiin masaakiinta idinka idiin baahan yahay, idinkaa u maqan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Halka aad naga daawanaysaan waa Madadaalo Media Show oo aad ka qayb qaadanaysa barnaamijka Afuri Walaalka ee ururka Danwadaag. Maanta waa maalintii sagaalaad ee aan ka qayb qaadanayno barnaamijka Afuri Walaalka, ururka Danwadaagna ay ka qayb qaadanayaan. Garabkayga waxaa joogo Xudeyfe Cabdiraxmaan Suule oo ah agaasimaha guud ee ururka Danwadaag ayaa maanta siinaynaa, asigoo warbixin naga sii doono ururka Danwadaag oo ah urur sanadkii labaad afurinaya dadka tabaaleysan oon awoodin inay afurka iska bixiyaan. Marka hore Xudeyfa, soo dhawow adigoo kusoo dhawaanayo Madadaalo Media Show oo ka qayb qaadanaysa barnaamijka Afuri Walaalka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan waxaan leenahay Ramadaan mubaarak. Maanta waa maalintii sagaalaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidaad ujeedaanba, waxaa wadnaa barnaamijka afurinta oo aan ku jirno qaybta diyaarinta. Insha Allah waxaan sidoo kale aan u mahad celinaynaa dhammaan qof waliba oo ka qayb qaatay barnaamijka Afuri Walaalka oo aan maanta oo maalintii sagaalaad oo aan xiriiri aan wadno oo kooda bisha barakeysan ee Ramadaan aan soo bilownay, ku dhowaad 260na aan afurino maalin walbo. Waa 200 oo ka mid a kaamoonka barakacyaasha iyo sidoo kale ciidamada naafada qaranka Soomaaliyeed ee ku dhaawacmay dagaalkii 77.
Waa mahadsan tahay Xudeyfe, waa agaasimaha guud ee ururka Danwadaag. Asxaabta ku xiran Madadaalo Media Show iyakana waxay ka qayb qaadan karaan barnaamijka Afuri Walaalka oo lambarada shaashada inkaga muuqda ayaad kusoo caawin kartaan wixii aad awoodo. Waxaa xaqiiq ah aan dareensanahay maanta inaad caawin karto walaalkaaga dhibaataysan, nustoora ugu badnaado inta aad ku caawin karto. Asxaabta waxaan leeyahay marka soo caawiya. Barnaamijka Afuri Walaalka waa sii wadi doonaa ilaa aan ka gaarayno maalinta ugu dambeysa ee soonka laga soo gabagaboobayo. Wax yar oo bixiso ayaa aakhiro kuu noqon doona wax weyn oo aad Alla agtiisa aad ugu agdhawaad. Waxaa inaga codsanaynaa inaad sii wadaan adinkana caawintiina oo aad soo caawisaan walaalaha dhibaataysan oo aan awoodin inay afurka iska bixiyaan. Si aan hore kugu sheegnay, wax yar oo aad bixiso ayaa ah wax weyn Alla agtiisa ka ah. Waxyaabaha kaliya oo Alla subxaana watacaala adigu agdhawaa kartana waa inaad sadaqada la baxdaa oo aad ku sadaqaysataa dadka tabaaleysan. Sadaqadu waa shayga ugu muhiimsan ee looga baahan yahay qofka biniaadanka inuu iska bixiyo. Waxaa loo baahan yahay inaad ka qayb qaadataan caawinta walaalihiina dhibaataysan. Qaarkood waa naafo, waa ciidamadii qaranka, waxay ku sugan yihiin isbitaal Martiini. Qaarkood waa dad barakacyaal ah oo ku sugan kaamka Badbaado ee ku yaalo degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Marka walaalyaheena waxaan ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan oo ay garab weyn ay ka geystaan si ay u caawi lahaayeen walaalaha dhibaataysan aan awoodin inay iska bixiyaan bisha barakaysan ee Ramadaan afurka. Sidoo kale waxaan xasuusin mudan in aad soo caawisaan caruurta agoonta ah oo u baahan marka la gaaro ciidda si ay uga ciidaan walaalahooda kale, caruurta kale oo awoodin inay iska bixiyaan, inaan caawino oo aan caawinta ugu soo qorno lambarka meesha ku qoran aan ku soo caawin karno. Wax walbo aad awoodo lambarka ayaad ugu soo tuuri kartaa oo waxaad la xiriiri kartaa maamulka gacanta ku hayo. Waa tahay, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni Afuri Walaalka. Waxaa ila taagan qaar ka mid a xubno ka mid a ururka Danwadaag. Hani waxay ka mid tahay xubnaha ururka Danwadaag, waxayna u dhaqdhaqaaqdaa dadka tawaaleysan oo ay gaarsiisaan sadaqada jaariyaadka ay dadka ay soo dhiibtaan. Hani, soo dhawow, waa maalintii sagaalaad ee ka qayb qaadanayso barnaamijka Afuri Walaalka. Ka waran dareenkaaga maanta siduu yahay?
Walaahi dareenkeyga maxay ma qiimeyn kara, zaaid waan faraxsanaa. Shaqada keliya aan mar walba ku faraxsanaa waa inaan qabto. Ururka Danwadaag mar walba wuxuu diyaar u yahay masaakiinta inuu caawiyo. Waa soonkii labaad aan bixin Afur Walaalka, waa maalinta sagaalaad. Marka waxaan walaalahey ugu baaqayaa inay walaalahooda masaakiinta ay caawiyaan, maxay ahayd, agoomiinta dhar ciid si loogu iibin lahaa. Haddii aad maanta nus dollar isku soo wada aruursaan, hal cunug waa lagu ciidsiin karaa. Marka waxaan dhihi lahaa mar walba walaalihiin masaakiinta idinka idiin baahan yahay, idinkaa u maqan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay Hani, aad bay umahadsan tahay. Waxay ka mid tahay xubnaha ururka Danwadaag. Barnaamijka Afuri Walaalka ayaan ku guda jirnaa. Asxaabta, si hore kugu sheegnay, waxaa naga codsiyaa inaad caawisaan walaalaha dhibaataysan, aad ku soo caawisaan lambarka shaashada inooga muuqda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Aadan Xaashi. Waxaan u mahad celinayaa howsha ay wadaan dhalinyarada ururka Danwadaagta. Howl fiican weeyaan oo u baahan in lagu garab istaago. Maanta waxaan u imid inaan kala qayb qaato afur bixinta.
Iyagoo maalin walba ka sameeya magaalada Muqdisho dadka u baahan in la afuriyo. Aadaan uga mahad celinaya guddoomiyaha Cabdiraxmaan iyo tiimkiisa. Waxaan leeyahay bulshada ciddii wax haysato ha ka qayb qaadato howshan afurinta. Dhallinyaradan waxay u baahan yihiin garab istaag, la'aantiinan wax ma qaban karaan. Maanta waxaan u baahday aniga inaan xooggayga aan ugu kordhiyo. Insha Allah aadaan u garab taaganahay, waan u mahad celinayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Dalaal, ahna gudoomiyaha guud ee ururka dhalinyarada Danwadaag. Waa urur dhalinyaro iskooda isku xilqaama oo mar walba ka shaqeeya arrimaha bulshada. Runtii dhammaan ummadda muslimiinta meel walba joogan waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Runtii maanta waxaa ila jooga garabkayga taagan walaalkay Axmed oo ah qof dhiirigeliye ah, runtii mar walba nagu dhiirigeliya howshaan bulshada aan u hayno. Runtii maanta waxa uu imaaday goobta aan wax ku bixinayno. Axmed maanta wuxuu noo keenay xooggiisa. Wax walba oo la siisto waxa ugu khayrka badan waa khayrka Ilaahay oo laga qayb qaato. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay barnaamijka ha laga qayb qaato. Qof walba uu furan yahay, dhalinyarada Soomaaliyeed uu furan yahay. Sidoo kaleeto waxaan halkan baaq ugu dirayaa ganacsatada Soomaaliyeed ama jaaliyadaha kala duwan meel walba ay joogaan inay barnaamijkan ay ka qayb qaataan. Runtii anaga waxaan afurnaa ilaa iyo 60 qoys oo halkan ku nool. Sidoo kaleeto 200 oo qoysna oo ku nool duleedka magaalada Muqdisho ayaan ka afurinaa. Runtii marar qaarkood waxaa jirta in afurkii aan weyn afurka aan noolagu talagalay guryaheena inaan ka soo qaadno ayaga aan siino. Runtii baahida ma dabooli karno. Qof walba uu ka qayb qaadan karaa, xitaa wuu baxsan karaa $1, nus dollar, ama xitaa waa noo keeni kartaa fikradaada, xooggaada, intaba waa noogala qayb qaadan kartaa. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay walaalkan Axmed inuu maanta qayb nagala noqdo oo runtii nagala qayb qaato barnaamijka Afur Walaalka.
Aadaa ugu faraxsanahay, aadaa ugu faraxsanahay maanta Cabdiraxmaan iyo tiimkiisa inaan la joogo. Waxaan leeyahay aniga xoogaygaan maanta keenay, insha Allah garab istaag kalena waa iga mudan yihiin. Dhalinyarada kalena waxaan ugu baaqayaa in sida ururka Danwadaagtoo kale howl wanaagsan la qabto. Iyagana waxay u baahan yihiin garab istaag, in wixii xoog ah, wixii dhaqaalaha aad ku caawin kartaan aad ku caawisa, maadaama bil barakaysan oo sadaqadan ay ku habboon tahay la joogo. Marka aad aa umahadsantihiin. Aniga mar walba aan ruux dhalinyara wax qabanayo, aniga aad ugu farxaa. Waxaan kasii qaadaa naftigayga dhiirigelin howsha bulshada aan u hayo. Waxaan dareemayaa in kuwa iga sii adag inay jiraan. Marka anigan aad aan ugu mahadcelinaya mar walbo, waana garab taaganahay ururka Danwadaagta oo mar walba aan jeclahay inaan garab istaago.
Qur-aankiyo xadiiskiyo xuduudkii Ilaahay, xabiibkii udgoona xidhiidhkiisa raaco, xanaaneeya diintoo xoogeeya soonko, xanaaneeya diintoo xoogeeya soonko.
Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta. Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta.
Xaqo iyo shuruudaha islaamnimada lagu xidhay, shanta tiira xoogga leelayna faray xilkoodii, shanta tiira xoogga leelayna faray xilkoodii, xajiya eebba yidhi lagu xijooga weeye.
Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta. Soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta.
Jidka xambaartaan lama xeeladeeye, xabaal iyo ciqaab iyo xisaab baa dambayse. Xabaal iyo ciqaab iyo xisaab baa dambayse, xayaatada adduunyadu waa xoor gudhaaye.
Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta. Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta.
Haa, nafta xadhigga goysa dambaabkama xishootee. Nafta xadhigga goysa dambaabkama xishootee. Xaaraan la quutiyo booli lagu xiraadiyo, xaasidkiyo xantiyo soonta waa kaa xumayse. Bisha
Soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta. Soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta.
Kuwii xidhay naftoodii naarta laga xoreeyaa. Kuwii xidhay naftoodii naarta laga xoreeyaa. Xuruntii Firdows iyo xaadhintay ku waaraan. Xaakiinkaan baryaynaa hoyga xuural cayntee.
Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta. Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta. Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta. Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta.
Qur-aankiyo xadiiskiyo xuduudkii Ilaahay, xabiibkii udgoona xidhiidhkiisa raaco, xanaaneeya diintoo xoogoya soonkoo.